Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin kala duwan oon ku eegayno kulamada wadatashiga ee lala yeelanayo xirfadlayaasha caafimaadka iyo sidoo kale barayaasha kala duwan ee gobolka City ayaa ahmiyadda u weyn ay tahay sidii loo heli lahaa xirfadlayaal ka qayb qaata qarannimada dalka iyo dhismaha waddanka. Waxaana ay ku soo bandhigayeen barayaasha iyo sidoo kale xirfadlayaasha caafimaadkuba tabashooyinka kala duwan ee ay qabaan, sidii xal loogu heli lahaa, islamarkaasina loo sii dardargelin lahaa adeegyada kala duwan. Kulamadaasi wadatashiga waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka City, kaasoo daba socda kulamadii ee degmooyinka lagu soo qabtay. Waxaana furay kulankaasi loo qabtay xirfadlayaasha caafimaadka, ganacsatada, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan. Ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxa arrimaha xisbiga gobolka City, Mudane Yaasiin, oo ka hadlay hamiyadda kulankan. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay madaxa wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha ee deegaanka Soomaalida.
Isaguna kama soo bixin. Isla sidoo kale macallimiintuna kaalintii laga rabay may ka soo bixin. Maamulka meesha jira iyaguna qaybihiisa kala gedisan isaguna kama soo bixin. Marka waxaa la moodaa jiilashii faraha badnaa, jiilal badan oo naga khasaaray baa jirta hadda. Marka miyayna sidii uun mar walba cycle inuu sidii uun socon, waa in kulamo balbalaaran la sameeyo oo meeshay wax ka khaldan yihiin inta la isla arko berika maalin la soco ayaa la rabaa. Sidaa daraaddeed marka dhibaatooyinkana idinku maadaama muddo badan waxbarasho aad kusoo jirteen, waxaan aaminsanahay in aad garanaysaan dhibaato kasta oo xagga waxbarashada ka jirta. Marka dhibaatooyinkaas intaan isla ururino, xalkeeduna cid gaara uma taallo, macallinkay u taallaa, waalidkay u taallaa, maamulka waqtigaasay u taallaa. Saa daraaddeed markaa saddexdaa qaybood oo iska taageersaday, ardaygana kaalintiisu kama maqna. Kaalinta afraad ardayga iskale, ardayga laftirkiisu inuu dadaalaa laga rabaa, waalidku inuu ku dabagalaa laga rabaa, maamulku isaguna maxay ahaydeen wixii xagga waxbarashada looga baahnaa oo dhanba inuu soo dhammaystiraa laga rabaa. Macallinkuna waxaa la rabaa xirfadii uu soo bartay sida ugu quruxda badan inuu dadka u gaarsiiyaa laga rabaa, uu maalinba u khasaaray. Waayo iminka qofka shaqaalaha maalin hadduu ka haro shaqada, waxoogaa waxaa kasii dhib badan macalinka hadduu shaqada ka haro, sababtoo ah lix xiisadood buu dhigaa hadday u yartahay. Lix xiisadood oo dhan baad goysay, oo mid kii xiisadoodba 100 qof ay kugu taxnaayeen adiga, 100 qof ay kugu taxnaayeen adiga ayaad goysay. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay macallinku inuu dadka kale ka duwanaado oo isagu maxay ahaydeen u noqdo role model. Iminka macallimiinta inta ugu badan waxaa loo baahan yahay inay iyagu noqdaan, maadaama jiilkii wax soo saaraya ay noqdo warshadda iminka biyahay warshadda soo saaraysa, biyaha samaynaysa, hadday biyahaas fiicnaadaan warshadaas waxay noqonaysaa warshad sii socoto oo waqti badan samaysay noqonaysaa. Hadday laakiin warshadaas biyuhu kolkaaba automatically meesha way ka baxaysaa. Saa daraaddeed niguna warshadii jiilkan, jiilka dhalanaya maskaxda u habeynaya baa tihi, maskaxda ilmaha ama dadki wixii wax u habeynaya baa tihi. Saa daraaddeed marka haddaad idinkii xumaataan, waxay noqonaysaa dadka aan soo saaraynana dad aan micno badan aan yeelanayn bay noqonaysaa. Marka ilmaha halkan joogana wuxuu la tartamayaa ilmaha Gondar jooga ama Gojaam jooga ama Addis Ababa jooga la tartamaya. Marka macalinka ardayga 12aadka fadhiisanaya wuxuu la tartamayaa ardayga kale jooga maxay ahayd ina Tigray. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in aad qaybtiinii ka soo baxdaan, ka maamul ahaan anaguna qaybtanadii aan qaadano, waalidkuna inta ugu badan dadkeena waalidada imika dadkan jiilashan dambe imika dhalay inta badan dadka inay magaalada jooga dad wax bartay bay u badan yihiin, laakiin dadka miyiga jooga dad wax bartay maaha. Saa daraaddeed markaa taasna culayskaasna waa inaan waalidka laftarkiisa aan ku baraarujino annagu ilmaha qaab uu kula socon karo laftarkeeda, oo la yidhaahdo waalidka loo kolba yeedho, markaad macallimiintiin loo yeedho, ilmahaaga waxma weydiisaa la yidhahdo, ilmahaaga xaggaasuu marayaa, lala socodsiiye xataa xaaladda ilmuhu uu yeelayso, kartidiisii, aqoontiisii iyo qaabka dadaalkiisa waalidka loo sheegaa loo baahan yahay. Waalidku ku baraarugo markaa isagu waxaa laga yaabaa waalidku markuu dharka usoo geliyo, cuntada soo siiyo, bugaanta soo siiyo, ilmihii hadda dee waxba isagu bas iskoolkii dugsigu ii tagaa un buleey. Marka waxaa loo baahan yahay inuu dabagalo markuu aqalka joogana wax uu dhigan karo ama wax uu baran karo oo uu dadaali karo. Idinkay ku xidhan tahay inaad waalidka baraarujisaan baa iyadana loo baahan yahay.
Markaa si guud anu inahaasun baan dhihi. Waxaan kusoo jeedin, kusoo dhaweyn Wasiir Cabdiraxmaan. Wasiirka isagaa nagu qoran maalmahan, waa wasiir ku-xigeenka beeraha, asagaana marka aan ku wareejinaa.
Uu qorsheynaya inuu bulshadiisa qaybaheeda kala gedisan ama macallimiinta, xirfadlayaasha wadatashi lala yeesho. Ujeedada ugu muhiimsanna dee doorka macalinka uu leeyahay. Dee kolley macalinku waa furaha bulshada, waa furaha aqoonta, waa furaha horumarinta, waa furaha jiilka soo koraya, magaranaysaa, barbaarintooda doorka muhiimka ah uu ku leeyahay macalinku. Marka tiirka iyo bulshada, dhexaadka bulshada maadaama uu yahay, waa sababta marka degmo kasta saddex xubnood in lala soo xulo muhiimadda ama ahmiyadda gaarka ah la siinayo. Marka shirkeennan ujeedkiisa wadatashiga ah, marka la leeyahay wadatashi, waa wax aad u ballaaran weeye. Wadatashiga marka waxyaalaha aan laga wada tashanayo waa maxay? Waa habka barista barashada ka mid ah. Waxyaalaha aad is leedihiin, ma garanaysaa, tabashada laftirkeeda waa la fiirinayaa. Marka dhinacyo kala gedisan marka iyadoo la fiirinayo in, ma garanaysaa, la wada tashto waa waxyaalo muhiim ah. Rajada jiilka waxa yani soo saaray jiilka dhalanaya laftirkooda. Waxaa loo baahan yahay inaan soo saarno jiil waxay xaq u leeyihiin garanayo. Cidda la rabo inay soo saartana kolle waxaa furo u noqonaya macallimiinta. Hadduu qofku ardaygu wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn hadduu kala garanayo laftirkeeda waa wax aada muhiim u ah. Waxaa kaloo soo haray isfahan qaran. Bulsho meel markay ku nooshahay mar kasta waa inay leedahay isfahan qaran. Isfahan qaran maxaa lagu gaarayaa? Etoobiya waad aragtay, markii Etoobiya dhan marka la fiiriyo hal curriculum baa wax lagu bartaa. Curriculumkaas marka wuxuu sababaa in bulshada dalka Etoobiya wax ka baranaysa ay noqdo jiil fahamkooda iyo nationalitygooda iyo muwaadinimadooda hal fikir oo midaysan leh. Marka aragti barbar taagan marka heer qaran, isla markaasna, ma garanaysaa, bulshadeena u noqon karto kuwo tayo iyo, ma garanaysaa, khibradba, ma garanaysaa, tayadooda aad u sarreyso. Cidda looga fadhiya inay soo saarto waa macallimiinta. Marka maadaama sidaa ay tahay, presentationada waxaa bixin doona xafiiska waxbarashada. Kolley gelinka dambena wuu soconayaa oo waa caafimaadkii saa dambe uu soconayaa. Marka gabagabada mar kasta iyo su-aalaha kasoo baxayana waa kuwa aan isla fiiri doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waxyaalaha loo baahan yahay oo kolley xoogga la saarayo xuquuqda iyo waajibaadka, cadaalad door muhiim ah ay ka ciyaarayaan macallimiinta in lasoo saaro macnaha jiil aan ku gorgortamayn macnaha danaha qaranka, kana korna loo qaadayo tayada waxbarashada. Waad ogtihiin sanadihii ugu dambeeyey xisbiga PP ama dowlad deegaanka Soomaalida ama federaalka waxaa laysla qaatay in waxbarashada la tayeeyo, taasoo sanadihii ugu dambeeyey laga yaabo in arday fara badan oo iska baasi jirta inaysan baasin. Sababtoo qofku inuu iska baaso ama qish ku xisaabtamo, waxyaalaha ka muhiimsan waxa weeye in ardayga la tayeeyo, macallinkana uu tayeysan yahay. Markaas baan waxaa heli karnaa jiil gorgortan yani la geli kara ama, magaranaysaa, tayadiisu aad u sarreyso oo wuxuu xaq u leeyahay, waajibaadka u leeyahay fahmi kara, isla markaana aragti qaran yeelan kara. Marka iyadoo qodobadaas oo dhan laga doodayo, waa casharadii waa bilaabanaynaa. Ujeedkeenu shirka waa in la furo, macallimiintana doorkooda si fiican ay casharada ugu dhegeystaan. Halkaasna discussionkeena kolle waxaa kasoo bixi doona gabagabadii baa isla qaadan doonaa insha Allahu. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo madaxa arrimaha xisbiga aad bay u mahadsan yihiin iyo xubnihii soo cilaamiyey shirka. Waxaan rajaynaynaa inuu shirka noo shirro. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa xirfadlayaasha caafimaadka ay booqdeen xarunta hosbitalka guud ee magaalada Shiniile, adeegyada kala duwan uu bixiyo, waxaana halkaasi ay u tageen siday u soo arkaan adeeg bixinta guud ee hosbitalku bixiyo iyo khibrad wanaag xirfadlayaasha caafimaadka ee guud ahaan ka howlgala gobolka City. Waxaana guud ahaan warbixinadaasi ama waa adeegyada uu bixiyo ka warbixinayay maareeyaha cusbitalka magaalada Shiniile, iyagoo sidoo kalena booqday dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi. Sidoo kale waxay booqdeen oo ay soo indhaindheeyeen barayaasha macallimiinta gobolka City iyo sida qaybaha kala duwan ee loo qabtay shirkan guryo wadareedka laga dhisayo magaalada Shiniile oo ah mid gaar loo leeyahay.
Iyagoo sidoo kalena booqtay qaybaha kala duwan iyo mashaariicaha horumarin guud ahaan ka socda magaalada Shinile. Guud ahaan akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd ee ku saabsanayd kulamada wadatashiga lala yeelanayo xirfadlayaasha caafimaadka, barayaasha, ganacsatada iyo qeybaha kala duwanna gadaal ayaan idinka soo gudbin doonaa. Barnaamijkeennii koobnaase intaas ayuu ku idil yahay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.